Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa magacaabay safiiro iyo diblomaasiyiin sarsare oo ay ka mid yihiin qunsullo, waxaana jagooyinka uu magacaabay Uhuru Kenyatta ka mid a qunsulka Kenya u fadhiyi doona caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, Benson Waliko. Sidoo kale madaxweynaha Kenya ayaa magacaabay 7 safiir oo cusub, kuwaasi oo noqon doona ku-xigeennada safiiro la magacaabay, isagoo dallacsiiyey 6 sarkaal oo sare oo ka tirsan wasaaradda amuuraha dabadda. Waxaana magacaabista madaxweyne Uhuru Kenyatta ee Benson Waliko loo magacaabay qunsulka Kenya u fadhiyi doona Hargeysa ay timi kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tegay caasimadda Kenya ee Nairobi, halkaasi oo uu kulan kula yeeshay madaxuu ugu horreeyo madaxweyne Kenyatta. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.